Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mowduuca inoogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa muwaalaadka gaalada laga weli yeesho. Waxaanu sheegnay tafsiilka ahlucilmigu ay sheegeen, nuquul doorana waa soo naqlinay, nuquushana kolley intaa kuma koobna. Culammada najdiyiinta laftooda inay naqliya jiraan waa ishaaray, waa tilmaannay. Ahlucilmiga sheegay ee khaas ahaan culammada najdiyiinta ka mida waxaa ka mid ahaaday Sulaymaan ibni Cabdillaahi, nas uu leeyahayna waa akhrinay. Wa kadalika waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibni Cabdilcasiis Alcanqari, isaga laftiisuna waxa uu tilmaamay mawduuca in tafsiil ku sugan yahay. Waxaanu sheegay risaalada Dalaa'il ee Sulaymaan ibni Cabdillaahi uu leeyahay, wa kadalika risaalada Xamed ibnu Catiiq uu leeyahay Sabiilu Najaah, labaduba iyagoo ka hadlaayey mawduucaas ku saabsan mudaaharada. Waxa uu ku saabsanaa xaalad gaara, waxaanay tilmaameen oo ku fasireen in looga jeeday gaalada in gaalnimada lagu waafaqo, jacaylkoodana la muujiyo. Waxa uu yidhi hadal uu markaa cabbiray dabadeed: faawala nubayinu lakum sababa tasniifi adalaa'ili, faina ashaykha Sulaymaana sanafaha lama hajamat alcasaakir aturkiyatu cala najdin fii waqtihi wa araaduu ila aakhiri kalaamih. Wakadalika sababu tasniifi shaykh Xamed ibni Catiiq isagana waa tilmaamay. Wuxuu yidhi: famacrifatu sababi tasniifi mima yuciinu cala fahmi kalaami alculamaa, fainahu bixamdi illahi daahiru lmacna, faina almuraada bihi muwaafaqatu alkufaari cala kufrihim wa idhaaru mawaddatihim wa mucaawanatihim cala almuslimiin wa idhaaru altaacati walinqiyaadi lahum cala kufrihim, ilaa uu ka yidhi: waalmashaayikhu raximahum allahu kaashaykhi Sulaymaana bni Cabdillaahi waashaykhi Cabdillatiif waashaykhi Xamed bni Catiiq ida dakaruu muwaalaata almushrikiin fasaruuha bilmuwaafaqati walnusrati walmucaawanati walrida biafcaalihim. Durursaniya ku sugan yahay hadalkaasi, waa la heli karaa. Risaalada dalaa'isha lafteeda haddaad u noqoto, waxay ka kooban tahay 21 daliil oo uu deliishanayo sheikhu. Waanuu sheegayaa, ku celcelinayaa muwaafaqada, oo wuxuu odhanayaa marka ugu horraysa dee uu bilaabayaba: iclam raximaka allahu ana alinsaana ida adhara lilmushrikiina almuwaafaqata cala diinihim khawfan minhum wa mudaaraatan lahum wa mudaahanatan lidafci sharihim fainahu kaafirun misluhum wain kaana yakrahu diinahum wa yubghiduhum. Markaa dee diinkii gaalada la waafaqay buu sheegayaa, sababtaasaanu risaalada kaga hadlaayey, muqadimadana saasuu ku sheegay, dalaa'ishana u soo deliishaday. Marka dambena waa ku celcelinayaa, oo markuu adilada qaarkood deliishanaayo wuu sheegayaa muwaafaqada markaa diinkooda lagu waafaqaayo, miraar cadiida cadiida ayuu ku tilmaamaya. Ashaykh Cabdulatiif ibni Cabdiraxmaan ibni Xasan risaaluu leeyahay la yidhahdo Alusuul waadawaabit, Durursaniyaha waa ku jirtaa, gaar iyadoo u daabacanna waa jirtaa. Markay gaar u daabacan tahay, Cabdusalaam Barjas raximahullah ayaa taxqiijiyey oo soo saaray. Wuxuu odhanayaa Sheekh Cabdulatiif ibni Cabdiraxmaan ibni Xasan, saaxibu Fatxi Ilmajiid baa dhalay. Maxamed ibnu Ibraahimna wuxuu ahaa awowgii buu ahaa, waa Maxamed ibnu Ibraahim ibni Cabdilatiif. Wuxuu dhintay 1293kii hijriga ayuu dhintay, yacni intaan 1300 dhammaystirmin ka hor ayuu dhintay. Wuxuu idhi: qowluhu sadaqakum khalluu sabiilahu daahirun fi annahu laa yakfuru bidalika ida kana mu'minan billahi wa rasuulihi hayra shaakin walaa murtaab, wa inama facala dalika ligaradin dunyawiy, walow kafara lama qaala khalluu sabiilahu, walaa yuqaalu qowluhu sala allahu alayh wasalam ma yudrika lacala allaha iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum huwa almaanica min takfiirih, lianna naqulu low kafara lama baqiya min xasanaatihi maa yamnacu min laxaaqi alkufri wa axkaamih, faina alkufra yahdimu maa qablah. Dabeedna aayaadka qaarkood buu soo arooriyey: walow ashrakuu laxabita canhum ma kanuu yacmaluun, iyo waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Dabeedna wuxuu yidhi: walkufru muxbitun lilxasanaati waliimaani bilijmac, Falaa yudanna hada. Wuxuu tilmaamayaa hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sadaqakum uu yidhi, waa idin run sheege ee waddada u banneeyo iska daaya. Wuxuu daahir ku yahay inaan u gaaloobin Xaatib ibn Abi Baltaca, oo ficilkaa uu la yimi inaanu ku gaaloobin, mar hadduu ahaa muumin Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo shaki ka madran, oo waxa uu sameeyey ay tahay ujeeddo adduunye bes uu sameeyey, yacni markaa kuma gaaloobin arrinka noocaasa. Hadduu gaaloobi lahaana khalluu sabiilahu lama yidhaahdeen, lamana odhanayo hadalkuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa yudriika lacala allaha atalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, ayaa kufrigiisa manciday, taasuu u gaaloobi waayey inuu Beder ka qayb galay la odhan maayo. Waayo Beder inuu ka qayb galay xasana xasanaadka ka mida weeyi. Hadduu gaaloobi lahaana xasanaadkiisa waxba kama hadheen, ee xasanaadkao dhan gaalnimadaa burinaysaa, sida aayaadka Qur'aanka sheegayaan ee culammaduna ku ijmaacsan yihiin. Kadib buu wuxuu yidhi wa ama qowluhu tacaala waman yatawallahum minkum fainahu minhum, iyo aayadda kale suuratu almujaadila, laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah, iyo aayadda kale yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum alkufaara awliyaa. Saddexdaa aayadood intuu soo qaato wuxuu yidhi faqad fasarathu sunnatu waqayadathu wa khasathu bilmuwaalaati almutlaqati alcaama. Nusuustaas waxa qayday oo fasirtay oo caddaysay oo khasistay, ku gaar yeeshay muwaalaadka mutlaqee caamka ah marka lala yimaado sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Adiladuna waa isfasirtaa, waa iscaddaysaa, sunnaduna Qur'aanka waa bayaaminaysaa. Hadalkaasi wuxuu ku sugan yahay Durar Saniya fi alajwibati alnajdiya, mujalladka koowaad 474, risaalada Alusuul wadawaabit ayuu ku sugan yahay. Yacni waa risaalo gaar u daabacanna waa tahay. Calaa kulli xaal, culammadii najdiyiinta waxaad aragtaa iyaga laftoodu inay tafsiilkii tilmaamayaan bacdi ka midii oo ay saas yadaa u sheegayaan. Asheekh Saalix Fawsaan markuu kitaabka nawaaqidda sharxay masaladan mudaaharatu almushrikiin waa ka hadlaya. Waxaanu odhanayaa, tafsiil buu gelinayaa, saddex qaybood buu u kala qaadaya. Wuxuu odhanayaa wa mudaaharatu alkufaari, waa Saalix Fawsaan xafidahu allah, wa mudaaharatu alkufaari cala almuslimiina taxtaha aqsaam. Alqismu alawalu mudaaharatuhum wa mucaawanatuhum cala almuslimiina maca maxabati ma hum calayhi min alkufri walshirki waaldalaal, fahada alqismu laa shaka annahu kufrun akbaru mukhrijun min almilla. Waa caddahay markaa taas. Haddii gaalada waxa loo kaalmaynayo loogu gargaaraya ay tahay jacayl gaalnimadooda la jecel yahay daraaddeed hadday tahay, oo taasi ay weheliso in gaalnimadoodii la jecel yahay, qaybtaa waa lagu gaaloobayaa, milladdana waa ka saaraysaa qofka. Ishkaal ma laho, laba iskuma khilaafsanaa. Alqismu athaani an yucaawinahum cala almuslimiina laa mukhtaaran wa huwa laa yuxibuhum bal yukrihuunahu cala dalika bisababi iqaamatihi baynahum, fahada calayhi waciidun shadiidun wayukhsha calayhi min alkufri almukhriji min almilla. Wuxuu tilmaamayaa cid markaa tafriid la timi marka hore oo gaaladii iskaga dhex nool oo beledkii gaalaad ku nool, oo dabeedna markii dambe ay keensatay iyagii inay dirqiyaan oo khasbaan. Yacnii ka noocaasa waxaa looga baqi karaa buu yihi gaalnimada waciid daran baa ku sugan, wuu gaaloobay ma odhan, ikraah baynay markaysa markaa ku samayn, bal yukrihuunahu cala dalika bisababi iqaamatihi baynahum, fahada calayhi waciidun shadiidun wayukhsha calayhi min alkufri almukhriji min almilla. Waa kii ay ku soo degtay aayaddii suuratu nisa, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard. Alqismu athaalis man yuciinu alkufaara cala almuslimiina wahuwa mukhtaarun hayru mukrahin maca bugdihi lidiini alkufaari wa cadami alridaa canhu, fahada laa shaka annahu faacilun likabiirati min kabaa'ir aldunuubi wayukhsha calayhi min alkufri. Nooca saddexaad waxa weeye waa mid gaaladii caawinaya ama gaaladii soo taageeraya ama soo caawinaya oo yacni arrinkaana ikhtiyaar iyo doonis ku sameeyey, aan lana dirqiyin, hayru mukrahin, laakiin gaalnimada waa necab yahay oo diintii gaalnimada waa necab yahay, raallina kama aha. Maca bugdihi lidiini alkufaari wa cadami aridaa canhu, Fahada laa shaka annahu faacilun likabiirati min kabaa'ir adunuub wa yukhsha calayhi min alkufr. Dembi weyn buu la yimi, gaalnimona waa looga baqaa. Marka waxa weeye mu odhan mudaaharadii waa wada gaalnimo ma odhan ee wuxuu ku sameeyey tafsiil. Taasna waxa weeye yacni markaa sharaxa nawaaqidda uu ku sharxay ayuu saas yadaa ku odhanayaa oo ku tilmaamaya. Qadarkaas waxaynu kaga kaaftoomaynaa xagga nuquusha. Waxaa jira bacdu shubahaat oo laga yaabo in la soo arooriyo oo mawduucan ku saabsan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan, waana yidhaahdeen qaarkood be, Xaatib ibnu Abi Baltaca nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u gaalaysiin waayey waxyi baa loogu sheegay inuu run sheegaayo. Marka waxyi maadaama loogu sheegay inuu run sheegaayo, sababtaasuu gaalnimada uga baaqday. Laakiin maanta ruux waxyi lagu sheegayo lagu caddaynayo inuu run sheegayaa maadaama aanu jirin oo waxyi soo degaya oo arrinkaa caddaynaya aan la helaynoo waxyigii go'ay, waxay noqonaysaa qof walba oo ficilkii Xaatib oo kale la yimaada in la gaalaysiiyo oo gaalnimada lagu xukumo. Waayo ma kala ogaan karo inuu run sheegayo iyo in kale. Shubhada caynkaasa qaarkood waa qoreen, qaar baa yidhi oo qoray rasaa'isha qaarkoodna bacdu alghulaah waa ku qoreen. Jawaabteeda hore waxa uga jawaabay Shaafici baa uga jawaabay, Imaamu Shaafici raximahullah. Waxaa kitaabul um ku sugan inuu odhanaayo qiila lishaaficiyi, Rabiic baa odhanaya ardaygii Shaafici, qiila lishaaficiyi afara'ayta in qaala qaa'ilun ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala qad sadaqa inama tarakahu limacrifatihi bisidqihi la biana ficlahu kaana yaxtamilu asidqa wa hayrah. Waxaa lagu yidhi Shaafici, waxaad ka warrantaa hadduu qof yidhaahdo rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu u yidhi qad sadaqa, run buu sheegay, garashada uu isagu garanaayo inuu Xaatib run sheegay oo waxyi ku garanaayo. Ee maaha macnaheedu ficilkiisu inuu run iyo khayrkii uu labadaba aqbalayey, inuu run iyo run la'aan labadaba aqbalayey, yacni markaa sidaa ma ahayn. Isagu cilmi buu ku ogaaday, wuxuu garanaayey inuu run sheegaayo. Shaafici waa ka jawaabo, wuxuu yidhi fa yuqaalu lahu qad calima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ana almunaafiqiina kaadibuuna wa xaqana dimaa'ahum bialdaahiri, falow kaana xukmu nabiyi sala allahu alayh wasalama fii Xaatibin bilcilmi bisidqihi kana xukmuhu cala almunaafiqiina alqatla bilcilmi bikadibihim, walakinahu inama xakama fi kullin bialdaahir, watawalla allahu caza wajalla minhum alsaraa'ir, walianlaa yakuuna lixaakimin bacdahu an yadaca xukman lahu mislu ma wasaftu min cilali ahli aljaahiliyati, wa kullu ma xakama bihi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fahuwa caamun xata ya'tiya canhu dalaalatun cala annahu araada bihi khaasa. Waa hadal waadixa. Wuxuu odhanayaa Shaafici, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam munaafiqiintuba inay been sheegayaan waa ogaa oo waxyi buu ku ogaa, haddana dhiiggoodii waa dhowray daahir ahaan, dhiiggoodii waa dhowro, ma daadinoo ma layn. Isagoo nebigu og yahay inay munaafiqiin yihiin oo gaalnimo qarsanayaan ayaanu haddana dilin. Hadduu xukunka nebiga sala allahu alayh wasalam uu Xaatib ka xukumay ahaan lahaa ogaaluu runtiisa ogaado waxyi ku ogaaday, sidaa daraaddeed inuu yidhi qad sadaqakum, sidaa uu yidhi, wuxuu noqon lahaa xukunka nebigu sala allahu alayh wasalam ee munaafiqiinta ku xukumayaana inuu markaa dilo ayay noqon lahayd, ogaalka uu ogaa inay been sheegayaan daraaddeed. Mana dilin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha yeeshee nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaan wuxuu ku xukumay hadday Xaatib tahay iyo hadday munaafiqiinta tahay mid walba daahirka iyo waxa ka muuqda ayuu ku xukumay iyo waxay sheeganayaan. Ilaahay baana tawalliyey saraa'irta. Ta kale waxa weeye waxaa ka iman kari lahayd hadduu cilmigiisa keliya ku xukumo in dadka qaarkood ay cuskadaan, yacni taasoo kale, oo axkaamta qaarkood ay ka tagaan oo uga tagaan asbaabtii ama cilalkii yacni jaahiliyadu wakhtiyada qaarkood ay wax u samayn jireen, bimacnaa shay aan daacad ahayn in axkaamta qaarkood inta laga tago la yidhahdo baatin ahaan baanu ognahay in sidaa inaynay ahayn ayaa ka iman lahayd, oo taasna dariicay u noqon lahayd. Laakiin dhammaan waxaa lagu wada xukumayaa daahirka. Wuxuu ku gebagabeeyey, wuxuu ku soo shubhada raddigeeda wuxuu ku gebagabeeyey Wax kastoo rasuulku sala allahu alayh wasalam uu xukumaa waa caam ilaa la helo wax ku tusinaya inuu khaas uga jeeday. Markaa shubhada caynkaasa sidaasaa Shaafici u radiyey oo u buriyey. Waxyaalaha dadka qaarkood ay yidhaahdaan waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi qad sadaqakum, sidqiga nebigu sheegay inuu run sheegay loogama jeedo in haddii mudaaharada iyo gaalada markaa kaalmayntooda iyo siraha muslimiinta in loo gudbiyaa shaki diinka laga shakisan yahay iyo raalli ahaansho kufriga laga raalli yahay iyo riddo in la doonaayo haddaan looga jeedin inaynay gaalnimo noqonayn muraadku maaha bay yidhahdeen. Bacdi baa sidaa yidhi. Ee wuxuu nebigu qad sadaqakum u yidhi wuxuu u jeedaa isagu sida niyaddiisa ku sugnayd, qalbigiisa inay saasi ku sugantaho sidaa uu moodayey ayuu ku run sheegay, laakiin fii nafsi alamri buu run sheego xaqiiqo ah muraadku ma ah buuyi. Waa qowl aad u qariiba, yacni waa shubho aad iyo aad u daciif ah. Ha yeeshee waxa weeye yacni waxaa sheegay ghulaaddii talax tagay qaar ka mida ayaa tilmaamay, oo ra'sulghulaah ayaaba ku dooday. Ninkii la odhan jiray waxa weeye Sayid Imaam ama Doctor Fadli, yacni shareecada markaysagaa nin doctoora ku ah ma aha, laakiin dhakhtar buu ahaa, laakiin abwaabtan ayuu ku yahay haddana ghulaadda ugu yahay imaam oo ku hoggaamiya. Magac markaa mustacaarana waxbuu ku qoraa, Cabdulqaadir Cabdilcasiis la yidhaahdo ayuu wax ku allifaa. Ilaahay ha soo hanuuniyey, wuxuu yidhi qad sadaqakum waxaa looga jeedaa yacnii sida isagu uu qalbiga ku haystay ee baatinkiisa uu u qabay inuu islahaa haddaanad u samaynin shaki iyo raalli ahaansho kufriga aad ka raalli tahay kuma gaaloobaysid inuu islahaa, oo sidaasi niyaddiisa ay ku sugnayd xagga baatinkiisa iyo qalbigiisa iyo ictiqaadkiisu ka run sheegayay. Taasuu nebigu u yidhi qad sadaqakume, ma aha inay waaqicay run tahay in looga jeedo. Qowlka caynkaasa wax uga horreeyey lama hayo. Oo xadiiskaas sidaa ku fasiray culammada sheegtay oo dhan caalim sidaa ku fasiray lama hayo. Wuxuu doonay inuu uga soo maydhax diiro muctasilada qaarkood hadal ay yidhaahdeen. Oo culammada marka hore waxay isweydiiyaan maxaa run la yidhaahdaa, beense maxaa la yidhahdaa? Ahlusunna waljamaaca waxay qabaan run waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yutaabiqu alwaaqic. Run waxaa la yidhahdaa wixii waaqica waafaqaya marka la sheego ayaa run la yidhahdaa. Khabarka la sheegay hadduu waaqica iyo waxa jiro waafaqsan yahay waa run. Beenna waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic ama alikhbaaru can ashayi bikhilaafi maa huwa calayhi, in shay laga sheego wuxuu ku sugan yahay waxaan ahayn. Saasi waa siday culammadu marka ay tilmaami jireen. Ahlu Sunna Waljamaaca inay qabaanna ay u nisbeeyeen, wax khilaafa oo ahlu sunnuhu ay isku khilaafeenna aan la ogeyn. Tacriifka runta iyo beenta. Nawawi waxa uu sheegay sidaa in lagu tacriifinaayo oo wuxuu yidhi alkadibu cinda ahli sunnati huwa alikhbaaru can ashayi bikhilaafi ma huwa calayhi. Ahlu Sunna Waljamaca waxay u qabaan beentu inay tahay in laga warramo shay warka laga sheegayo siduu yahay si aan ahayn marka laga warramo laga sheego ayaa waxaa la yidhaahdaa waa kadib. Dee runtuna waa sidaa muqaabilkeeda. Wa kadalika Fayuumi isaguna Misbaaxa saasuu ku odhanaya oo isaguna naxwa haada ayuu tilmaamaya. Wax khilaafoo culammadu ay isku khilaafsan yihiin ahlu sunnahana lama oga. Waxaa jira niman muctasile oo soo baxay oo Jaaxid iyo Nadaam iyo oo iyagu tacaariif kale la yimi. Tacaariifta kadibka iyo sidqiga ay ku tacriifinayaan cid uga horraysay lama oga. Waa laba markaa ka mida muctasiladii waaweynayd ka mida. Nadaam, firqada nadaamiye la yidhaahdo muctasilada ka mida waa ra'sigoodii weeye. Wuxuu yidhi Nadaam Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlaayo khabarka runta ah waxaa looga jeedaa mutaabaqatu xukmihi liictiqaadi almukhbiri sawaaban kaana aw khata'a. Sidqu lkhabar saasaa looga jeedaa buuri. Waa in xukunkiisu waafaqaa ictiqaadka ka warramaya. Caqiidadiisa hadduu waafaqo ama sawaab ha noqdo ama khata ha noqde waa sidqi, waa run. Haddaanu caqiidadiisa waafaqinna waa been buu yidhi. Wuxuu u deliishadayna waxa u xoog badan aayaddan suuratu almunaafiquun ugu horraysa. Bimacnaa haddii shay markaa waaqica aan jirinba la sheego, laakiin caqiidada qofka odhanaya ay waafaqsan tahay, run buu ku sheegayaa. Waana siduu doonaayo inuu hadda ra'sulghulaah inuu markaa waxa weeye ku fasiro xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam. Aayadduu daliishaday, ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Dee munaafiqiintii waxay yidhaahdeen, ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu ullah, waxaannu qiraynaa oo ka markhaati kacaynaa inaad rasuulkii Ilaahay tahay. Markaasuu Allah wuxuu yidhi, wallahu yaclamu inaka larasuuluhu, Allahna waa og yahay inaad rasuulkiisii tahay. Ilaahayna wuxuu markhaati ka yaho og yahay munaafiqiintu inay been sheegayaan. Maxay ku been sheegeen? Ila nebigu inuu rasuulullaahi yahay waa xaq, waana run. Waxay ku been sheegeen buu yidhi, yacnii ictiqaadkoodii baynay waafaqsanayn oo sidaasayna aaminsanayn, saasuu u deliishaday. Laakiin culamada ahlusunna waa ka jawaabeen. Waa midda koowaadee, haddii la yidhaahdo hadalku wuxuu run u noqonayaa ictiqaadka inuu waafaqo keliya, waaqic ayaanu asalba ku lahaan. Hadduu caqiidada waafaqo run buu noqonayaa, hadduu caqiidada khilaafana been buu noqonayaa. Dee waxaa ka hor imanaya nusuus badan iyo adillo badan. Gaaladu ictiqaadaad badan bay lahaayeen, caqiidooyin badan oo baatilay lahaayeen, waana ku hadleen, qur'aankana Ilaahay waa ku sheegay. Hadday tahay caqiidooyinkaa baatilkaa in Ilaahay shariik u nisbeeyaan iyo shurakaa inuu Ilaahay leeyahay, hadday tahay inay ubad u nisbeeyaan oo Ilaahay ay wax baatiloo ubada u nisbeeyaan oo Ilaahay ay yidhaahdaan almalaa'ikatu banaatullah, ama ay yidhaahdaan Cusayr ibnullah, ama ay yidhaahdaan Masiixu ibnullah, ama waxyaalo kaloo la mida ay gaaladu ku hadlaan, hadday tahay inay markaa yacnii waxyaalo badan oo Ilaahay aan laa'iq u ahayn inay ku sifeeyaan sifooyin baatila oo nuqsaan ah inay Rabbi u nisbeeyaan, waxyaalaha caynkaasina caqaa'iddoodii bay waafaqsanayd oo iyagaa caqiidaysnaa. Ilaahayna waa buriyey hadallada markaa nimankaasi yidhaahdeen kadib iyo iftiraa inay tahayna waa ku sheegay mawaadic badan oo qur'aanka ka mida oo yacni markaa la garanayo. Haddii waxa weeye hadalku caqiidada inuu waafaqsan yahay keliya uu run ku noqonayana, dee been iyo iftiraa laguma sheegeen, been iyo iftiraa laguma sheegeen. Waa ta kale, miyaa la odhan karaa hadallada baatilkaee gaaladu ku hadleen waa run? Miyaa la odhan karaa iyadoo uu ruuxu leeyahay waxaan u jeedaa ictiqaadkooda inay waafaqsan tahay baan runta uga jeedaa? Miyaa la odhan karaa saas? Yacni marka arrin la odhan kara maa. Allah waa beeniyey aqwaasha kufaartiya gaaladu ay yidhaahdeen, iyagoo caqaa'iddoodii ay waafaqsan tahay baa haddana ibtaaliyey Ilaahay oo uu beeniyey oo kadib iyo iftiraa ku tilmaamay. Waa qodob. Marka hadalku run kuma noqdo ictiqaadka keliyuu waafaqsan yahay, run kuma noqdo. Waa midda labaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa axaadiis mutacadida ka soo aroortay oo saxaabada qaarkood hadalle ay yidhaahdeen uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa been, sida iyagu u qabeen ee ictiqaadsanaayeen ama malaynayeen baynay waafaqsanayd hadalka ay yidhaahdeen. Sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kadaba abusanaabil, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kadaba man qaala dalik inahu lajaahidun mujaahid, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kadaba Sacdun. Marka haddii waxa weeye danniga iyo ictiqaadka inay waafaqsantahay keliya hadalku run ku noqonayo, dee kadaba ma yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qur'aanka iyo sunnada nebigaba waa wax khilaafsan weeye. Wejiga saddexaad, nadaam hadalka uu yidhi ee uu markaa la yimi Yacni markaa tafriiqa caynkaasa ou yidhi kadibka waxaa la yidhaahdaa markay ictiqaadka khilaafto keliya, runtana waxaa la yidhahdaa markay ictiqaadka waafaqdo, waaqica ha waafaqdo ama yaynay waafaqin. Waxay ka mid tahay daamaadku la yimi ee isagu soo darrisiiyey oo cid ka horraysay oo sidaa ku tagtay aan la ogayn. Daamaadkiisii badnaa ayay ka mid tahay. Cid hadalkaa uga horraysayna lama oga, taasaana butlaan ugu filan, taasaana butlaan iyo baatilnimo ugu filan. Wejiga kale waxay tahay hadalka nadaam laasimkiisu wuxuu yahay uu sidqiga iyo kadibka ku tacriifiyey hadallada gaalada iyo ahlu kitaabka ay yidhaahdeen ee Ilaahay shurako u sugayaan ama saaxiibiya walad u sugayaan ama malaa'igta banaatullaahi ay ku sheegayaan, in la yidhaahdaa ka dhalanayso ka laasimaysaa waa run in la yidhahdaa ka laasimaysaa, waayo caqiidadoodii bay waafaqsanayd. Lamana odhan karo waa run, lama odhan karo. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa laazimu lmadhab, taasiyo laazimulmadhabna laysa bimadhab ila ida iltazamahu. Laazimulmadhab weeyo, madhab waxa ka laazimaya ama qowl waxa ka laazimaya saaxibulqowlka madhab uma ahaa haddaanu iltizaamin. Waxaa la odhanayaa qaacidadu way jirtaa, culammaduna waa sheegaan, laakiin laazimulmadhab marka laga hadlaayo, yacni xagga xukumista waxa ka dhalanaya uu keensanayo inaan lagu xukumayn ayaa loo yidhaahdaa laazimu lmadhabi laysa bimadhab. Dee waxaa dhici karta laazim kufriga inuu ka dhasho hadal, kufrigi ma lagu xukumaya? Taasay culammadu markaysaga yidhahdaan maya, laazimu lmadhabi laysa bimadhabin ay yidhaahdaan. Laakiin xagga istidlaalka marka laga hadlaayo iyo hadal butlaankiisa in la deliishanaayo oo la caddaynayo oo lagu ifsanayo, laazimulmadhabka waa loo qabtaa. Waxaa kala duwan waxaa ka dhalanaya in qofka lagu xukumo hadday kufri tahay iyo hadday khayrkiiba tahay, iyo waxa kala duwan in markaa butlaanka qowlkiisa lagu caddeeyo loo deliishado. Marka mid waa saa'iq, midse saa'iq ma aha. Marka tanna waxa weeye laazimulmadhabka waxaynu ku caddaynaynaa butlaanka markaysaga qowlkiisa uu baatilka yahay. Waayo culammadu qaacidahaan waxay yidhahdaan maa lazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima waa baatil. Marka laasimka hadalkoodu wuxuu noqonayaa in aqwaasha baatilkaa la odhan karo waa run, butlaankeeduna waadixo, in la yidhahdaa ma dhici karto, sharcanna mid bannaan ma aha. Taas innaga aan inoo bannaanayn hadalka nebigana in lagu xambaaraa dee ma suuragal aha. Xadiiskanna waa xadiisay culammadu deliishan jireen, xadiisu Xaatib, mas'aladana u deliishan jireen. Maslagan cid martayna lama hayo, tacasufka iyo ta'wiilka baciidkaana cid ku xambaartay lama oga. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam macaanida ghariibka aan loo baran in lagu xambaaraa sax ma aha. Waxay u ekaansho badan tahay hal xidhaale iyo wax la miday u ekaansho badan tahay, wa ashbahu bilalghaasi waalmucamayaat. Ta kale marka waxay markaa yidhahdaan culammadu iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha imaam, mas'ale aan imaam u lahayn laguma tago. Markaa saas aawadeed waxay culammadu yidhaahdaan qur'aanka iyo xadiiska marka laga hadlayo macaanida qariibkaee daahirka ah baa lagu xambaaraa ee mutabaadirka ah, waayo dee bayaan baa loo soo dejiyey, qur'aankana loo soo rogay, waa tibyaanan likulli shay. Nebiguna dadka ma halxidhaalaynayne waxbuu u caddaynayo u bayaaminayo, macaanida qariibkaee daahirkaa baa lagu xambaaraya. Hadallada nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa lagu xambaarayaa daahirka markaa mutabaadirka ee soo degdegaya lagu xambaaraya ilaa wax ka leexiya la helo. Markaa sidaas aawadeed sidaasaan loogu xambaari karin. Qad sadaqakum in la yidhaahdo waxaa loo jeedaa ictiqaadku waafaqaya. In cid ahlu sunna a la waayey weji ay yacni markaa sidan oo kale yidhaahdeenoo muctasile looga yacni markaa looga soo qaato qowl aan looga horrayn oo la yidhahdo axaadiista nebigaa lagu tawjiihinaya lagu fasirayaa, sidaas yadaa baynay markaa sax u ahayn. Calaa kulli xaal waxaa kaaga filan yacni markaa qowlkaas wax uga horreeyey inaan lahayn, ee butlaankiisuna waa waadix. Culammaduna qaatibatan tafsiirka caynkaasay sidaa u mareen.
Nuquul badan oo masalada ku saabsanna waa soo naqlinnay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taqriirka uu taqriiriyey oo u sugay Xaatib cibaarada uu yidhi lam afcalhu kufran walaa shakan walaa irtidaadan minii walaa ridan bilkufri, waxay ku tusinaysaa manaadada kufriga ay ku noqonaysaa inay tahay kuwaa uu sheegay ayay noqonaysaa. Waayo nebigu ma odhan ashyaada aad sheegtay cibro ma leh, xukumna markaa waxa weeye ma beddelayso, wax xukuma oo ay beddelaysaa ma jirto, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee waxa uu yidhi qad sadaqakum, run buu idiin sheegay, falaa taquuluu canhu ilaa khayraa khalluu sabiilahu. Yacni khayr waxaan ahayn ha ka odhannina, waddadiisa u banneeya, sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta kale su'aashuu weydiinayo maa xamalaka calaa maa sanacta, waxay caddaynaysaa ficilkan inuu yahay ficil muxtamila oo kufri iyo khayrkiiba aqbali kara, qasadka looga jeedayna ku xidhan. Saasuu markaa istifsaal u sameeyey oo tafsiil kala weydiiyey. Shaygu haddaanu xukunkiisu isbeddelaynin ee marlayba sidaa yahay, nebigu tafsiilka waa iska daayaa inuu tafsiil dalbo. Waatuu imaamu Shaafici qaacid ahaan ku sheegay tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Markuu tafsiil nebigu kala weydiin waayo, waxaa laga qaataa yaa dhacdadiina siyaalo kala duwan ay aqbali karto, farqi inaynay kala lahayn siday u dhacdayba inaynay farqi kala lahayn. Laakiin markuu tafsiil kala weydiiyo, waxaa laga qaadanayaa inuu xukun ku kala duwanaanayo, yacni marka ayaa laga qaadanaya. Waatay xadiiskan markay sharxayaan culammadu Thaabit ibnu Daxaak xadiiskiisa, yaa nadartu an anxara iblan bibuwaana, qaala hal kaana fiiha wasanu min awsaani aljaahiliyati yucbad, hal kaana fiiha ciidu min acyaadihim. Culammadu waxay yidhaahdeen halkay laa ka yidhaahdeen hadday nacam odhan lahaayeen xukunku waa ka beddelaan lahaa. Saasaanu tafsiilka u kala weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye waa maanic min alwafaa'i binnadri labadaa shayba haddii markaa yacni ay noqon lahayd way jiraan, waatay culammadu markaa ka qaataan. Calaa kulli xaal mawduuca kolley waa ku dheeraannay marka, laakiin mawduuca sidiisa shaa'ig isaga ah waxa weeye haddii aad markaa macnaha guud aad ka eegto uun waxaad ka qaadataa mas'alada in tafsiil ku jiro, culammaduna ka qabaan inaan markaa muwaalaadka gaaladu wada gaalnimo aynay ahayn, la eegaayo nooca muwaalaadka lala yimi, muwaalaad kaamiloo dhammaystiran baa mise suurada muwaalaadkee lala yimi wixii gaalnimo ay ku noqon lahayd baa wehelisa, taas yadaa ayuunbaa markaysaga la eegayaa. Marka taana saas yadaa weeye. Ishkaal mawduuca ku saabsan.
Saxaabiga Xaatib ibn Abi Baltaca, sheekhana haddii la yidhaahdo kufrigu wuxuu xasanada buriyaa marka lagu dhinto, marka la nool yahay ma buriyo, xasanadii baaqi bay u ahayd, maxaa lagaga jawaabi karaa?
Xasanadima waxay u baaqi ahayd iyadoo uu gaalnimadii ku sugan yihin, aanu soo islaamin. Marka loo qabo markaysa markaa inuu gaaloobay ciddii u qabtaa, dee waxa weeye cid qabtaa ma jirto, isagoo gaala ayaa ruuxu markaysaga yacni xasanaadkiisu ay u joogaan oo la odhanayaa xasanadan baa anfacday. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay yacni maanic ma noqonaysaa, yacni shuhuudu Badrin ma la odhanayaa gaalnimadu waxba yeeli mayso? Ilaa imika hadda sidan loo dhigayo waxay noqonaysaa hadduu markaysa markaa gaaloobo xataa markaysaga xasanaadku ka buri maayaan, sacanka ma marka yacni waxa weeyaan ma kufrigay u diideysaa? Waxay culammadu isla ogolyihiin oo isku waafaqsan yihiin wixii uu la yimaado qofku, ama xad ha noqoto ama kufriba ha noqotee, ama Beder ha ka qayb galo ama yaanu ka qayb geline, in markaa ama xadka laga jaraayo ama markaa hadduu riddada ku adkaystana markaysa markaa in laga loo dilayo gaalnimada. Sidaas aawoodee Qudaamata bnu Madcuun wa asxaabuh markay iyagu ta'awuleen istitaabaa lagu sameeyey, low lam yatuubuu laqutiluu, haddayna toobad keeni lahaynna waa la dili lahaa. Saxaabaduna saasay markii markaa garteen.
Arrinka makfirada ku saabsanna kuma saabsana xuduudda inay baajinayso ama markaysaga yacnii dil hadday mutaystaan inay u diidayso ma aha. Oo xuduuddii ma baajinayso. Waxay ku saabsan tahay yacni ghaayatu maa fil amri, caaqibadoodaa wanaagsanaanaysa oo iimaan bay ku dhiman doonaan. Iimaan markay ku dhintaanna aakhiraa loo dembi dhaafaya. Laakiin kuma saabsana yacni xasanadaas wax allo wax ka qaadayaa ma jiro, laa kufri walaa xad, lam yaqul bihi axad, cid tidhi ma jirto. Culammaduna ijmaac bay ku soo naqliyeen haddii ruuxa badriga ahi uu xad galo xadka in laga goynaayo, hadduu dil mutaysto la dilaayo, hadduu markaysa markaa gaalnimo ku adkaystana gaalnimada in lagu dilaayo. Ijmaac bay ku soo naqliyeen culammadu. Ruux baa wuxuu yidhi xukunka muxuu yahay dadka odhanaya muslimiintu keligood ma aha dadka jannada gelaaya, ee gaaladaba qaarkood waa ka fadli badan yihiin muslimiinta, ee muslimiinta keligood jannada geli maayaan. Hadalkaasu muxuu noqonayaa? Jawaabtu waxay tahay hadalkaasi waa hadal baatila oo gaalnimo ah weeye. Waayo muslimiinta cidda tawxiidka iyo islaamnimada ku dhimatay inay keligood jannada gelayaan Ilaahay baa qur'aanka ku sheegay. Cidda tidhaahda keligood ma gelayaanee gaalaa gelaysa gaalnimo ku suganna waxay noqonaysaa inay qur'aanka beeniyeen. Waayo Allah wuxuu inoo sheegay ciddii gaalnimo ku dhimatay inaanu Ilaahay ka dhaafayn, naartana ay gelayaanoo ku waarayaan, jannaduna xaaraan ka tahay ciddii gaalnimo ku dhimata. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ku kastoo Ilaahay u shariig yeela oo allaha cid kale la caabudaa, Ilaahay waa ka xarrimay yacni jannada, hoygiisuna waa naar. Wuxuu kaloo Allah yidhi ina aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha. Yacnii kuwa markaa gaaloobay ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba ah naarta jahannama ay ku sugan yihiin oo gelayaan waana ku waarayaan. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay cidda gaalnimada la timaadee bimacnaa ku dhimataa inaan loo dembi dhaafi doonin. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markaa saas aawadeed yacni waxa weeye cidda jannada gelaysa waa muslimiinta qura. Ha yeeshee islaamnimadu kuma gaar ahaa ummatu Muxamed keliya kuma gaar ahaa, ee nebiyadu Ilaahay soo diray dhammaan waxay ahaayeen wada muslimiin bay ahaayeen nebiyadii Ilaahay. Ciddii nebiyadii raacday ee wakhtigii markaa hore nebiyadaa la soo diray nebiyadaa rumaysay ee raacdayna ahlu tawxiid bay ahaayeen, muslimiinna waa ahaayeen, waana ahlu janna weeyi. Yacni laakiin markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed islaamnimadu waxay ku gaar noqotay yacni cidda Nebi Maxamed rumaysay ee raacday. Laakiin wakhti kasta nebigii Ilaahay soo diray iyo ciddii rumaysay ee raacday zamankaas waxay ka mid ahaayeen muslimiintay ka mid ahaayeen. Islaamnimadu sidaas yadaabay macno caama iyo macno khaasa labadaba u leedahay. Hadda markaa ciddii aan Nebi Maxamed rumayn markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed oo aan raacini, iyagu muslimiin ma noqonayaan, walow haba sheegtaan inay nebiyadii hore raacsan yihiin. Nebi Maxamed iyo nebiyadii horeba waa ka wada gaaloobeen, yuhuudda iyo kiristaanka, yacni nebi ay rumaysan yihiin ma jirto. Waayo yacni diinkii nebiyadaas kuma sugna. Diinta nebiyadu dhammaan waxay ahayd tawxiid, Allah keligii la caabudaayo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walba Ilaahay wuxuu la soo diray tawxiid, Allah keligii in la caabudo, laa ilaaha ila Allah baa lala soo diray. Yacnii yuhuud iyo kiristaankuna hadda markaa cid kale ay caabudaan oo mushrikiin weeye, qaar Cusayr caabudaa, qaar Ciise caabudaa, hadallo badan oo gaalnimaana waa ku dhaceen, sida inay markaa yidhaahdaan markaa Masiix baa Ilaahay ah, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Sida inay yidhaahdaan haalisu halaasa qolada kiristaanku, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaasa. Sida inay yidhaahdaan markaa Masiix ama Ciise waa ina Ilaahay ay yidhaahdaan oo ubad Ilaahay ay u sugaan, qolada kiristaanka iyo qolada yuhuudduba yacni waa ku gaaloobayaan.
Oo Cusayr baa ina ilaahaya iyo Masiix baa ina ilaahaya, hadallada noocaasi waa kufri akbar weeye. Sidaas aawadeed ayaynay markaa hadda islaamnimo ku sugnayn, nebiyadii markaa hore ee loo soo dirayna ay beri ka yihiin, diinkoodiina aynay ku sugnayn, yacni iyaguna ay gaalo u yihiin. Yacni markaa nebiyadiina ma rumaysno oo diintoodii ma haystaan, waayo nebiyadaa hore yacni iyo Nebi Maxamed baa dhammaan tawxiid bay ku sugnaayeen oo Allah keligii bay caabudayeen. Ciddii shirkiya gaalnimo la timi, yacni nebiyadii dhammaan waa ka wada gaaloobeen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Waxay ka yeesheen culammadoodii iyo kuwoodii cibaadada badnaa rabbiyay ka yeesheen, Yuhuudda iyo Kiristaanku ayay ka yeesheen rabbiyo, aaliha ay caabudayaan bay ka dhigteen buu Allah yidhi. Markaa sidaas aawadeed yacni markaa hadda islaamnimo waxba kagama sugna. Laakiin ciddii nebiyadaa hore wakhtigoodii noolayd ama ka dambaysay intii Nebi Maxamed aan la soo dirin, diinkii nebiyadana ku qumanayd oo Allaha keligii caabudaysay, rasuulkaana ateecaysay, muslimiintay ka mid yihiin, ahlu janna inay noqonayaan, ahlu janno ayay noqonayaan. Laakiin markii Nebi Maxamed la soo diray dabadeed, yacni markaa ciddii aan Nebi Maxamed rumaynini waxay noqonaysaa cid gaalowday, waayo risaaladda Nebi Maxamed baa yacni caam ah oo dadkoo dhan loo soo dejiyo, loo soo diray oo caam markaa ah. Marka ruux kasta oo aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayn oo raacini wuxuu gelayaa naarta. Waana tuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bii axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ilaa dakhala annaar. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yuhuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagoo aan i rumaynin inuu naar gala mooyaane, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka yidhaahda Nebi Maxamed ciddii aan rumayn iyadoo risaaladdii Nebi Maxamed soo gaadhay ayaa markaa waxa badbaadaya ama muslimiinta ka khayr badan, isaga laftiisa ayaa hadduu sidaa ku dhinto gaal ahlu naara oo naarta ku waaraya noqonaya, waa ku gaaloobaya, milladda waa ka baxaya, markaa saas yadaabuu noqonaya. Wallahu aclam.
Axsan jawaabtii aad soo horreysay yar sheegtay in Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ogaa in munaafiqiintu ay been sheegayaan, munaafiqiin yihiin, inuu maxaa u diiday ictiqaado ka waran munaafiqiinta Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu u dili waayey si aan dadku ugu sheekeyn wuxuu yidhi Nebigu asxaabtiisa dili sida xadiiskii.
Taasoo keliya ma aha, waxa weeye taasi waa cilla min alcilal. Waxaa dhici karta cillooyin mutacadidii inay kulmaan oo ay markaysaga markaa ay mawdic ku kulmaan. Yacni tan hadda uu ka hadlayay dachu lianlaa yataxaddasa annaasu ina Muxammadan yaqtulu asxaabah, waxay ku saabsanayd cid nifaaqoodu caddaaday oo waxa weeye waxna waxay tahay waa munaafiqiin markaa la sheegay waxyigu un loogu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin axkaamtii ijraa'aadkii axkaamtee daahirka ahaa hadday iqraar tahay iyo hadday bayinaad tahay aan ku sugnaan. Waxay u badnaayeen munaafiqiintu inay wakhtiyada qaarkood ay hadal yidhaahdaan. Marka hadalka caynkaasa markay yidhaahdaan waxaa dhici karta qof inuu maqlaayey, nisaabkii shahaadadu inaanu dhammaystirnayn baa laga yaabaa. Markaasaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkii u sheegayey, markaasuu inkirayey, markaasaa qur'aan ku soo degayey. Qur'aanku markuu ku soo dega ayuu markaysa markaa dabeedna cudurdaaranayay oo markaasuu dabeedna markaa haddana islaamnimo muujisanayey. Marka waxa weeye yacni arrinka ku saabsan yacni ijraa'aadkii iyo hubuudkii arrinka ku saabsan axkaamtii daahirka ahayd ee lagu sugayey daahiran dee badiba markaa kuma sugnaanaya. Hadday ku caddaato markiiba wuxuu muujisanayay inuu ka toobad keeno islaamnimada uu soo islaamay ayuu markaysa waxaa muujisanayey. Marka sidaas aawadeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni afraadda qaarkood yacni uu u yidhi dachu lianlaa yataxaddasa annaasu ina Muxammadan yaqtulu asxaaba. Taasina diidi mayso cillo labaad inay jirto oo axaadiis kale tilmaamaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam in la yidhi hebel waa munaafiq, markaasuu alaysa yatashahad, markaasaa balaa walaa shahaadata lahu, xadiiska saxiixa. Miyaanu ashahaadanayn? Ha, waa ashahaataa laakiin ashahaad ma leh oo shahaada uma guntana. Markaasuu nebigu odhanaya alaysa yusallii, miyaanu tukanayn?
Markaasuu odhanayaa balaa walaa salaata lahu, wax salaada ma leh, waa munaafiq. Ulaa'ika aladiina nahaani illaahu can qatlihim, saxiixaanu ku sugan yahay. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay iga reebay, dilkooda iga reebay. Marka waxa weeye shayga hadduu ku sugnaado munaafiqu arrinka caddaysto oo shahaadaadkii iyo caddayntii ku sugnaado inuu ka toobad keeno ka soo noqday oo islaamayna aanu muujisan, isaga riddaa loo dilayaa, layskuma yacni ishkaal ma leh. Laakiin yacni kuwan kale waxa way noqonaysaa daahirkoodaa laga aqbalayaa. Marka sidoodana in loogu diiday waa jirtaa, mafsado kale inay xambaarsan tahayna waa jirtaa. Laakiin markaysaga nin munaafiqo intuu markaysaga yacni nifaaqii shahaadaad ugu sugnaado, ugu caddaado, aanu waxyiga Rabbi marka keliya ka hadli mayno. Oo bimacnaa waxa weeye qofkan yacni inuu munaafiq yahay baa yacni Qur'aan ku soo degaye ama xadiis ku yimiye oo nebiga loogu waxyoodee dila. Dee axkaamta adduunyadu waa cala daahir, baabu ijraa'i axkaami dunya cala adaahir. Waatuu Imaamu Nawawi baab baabaysanayo Riyaad Saalixiinka ka mida. Axkaamta baatin iyo daahir ba lagu xukumaya waa aakhiro, laakiin axkaamta daahirka ah adduunyada waxay dadku muujistaan baa lagula dhaqmaa. Saas aawadeed waata markaysa markaa waxa weeye nusuusta ay tilmaamayso daahirkooda in laga aqbalayo, wixii ay muujistaan in markaysa waxa laga aqbalayo. Marka waana mas'ale ay ka warramaan culammadu, xaakimku wax ma ku xukumi kara cilmigiisa keliya isagoo aan bayino iyo caddayn u haynin? Ta noocaasa sida saxiixa waxay tahay inaanu cilmi keliya aanu caddayn u hayn ku xukumayn. Mafsadana waa ka imanaysaa. Mafsada ka imanaysaa maxay tahay? Xukaamta ama qudaadda qaarkood inay wakhtiyada qaarkood dadka qaar uga xukumaan oo yidhahaan bicilmii baan ku xukumay. Yacni hadduu doono qofku markaysagaa doono ayuu dilayaa, markaasuu odhanaya anaa og waxaan ku dilay. Yacni waxuu la yimi wax markaa dil keensanaya ayuu la yimi. Imaamu Shaaficina taa waa tilmaamay markuu leey cilalu ahlijaahiliya ka iman lahayd, waa ta uu tilmaamayo markaysa markaa ishaarayo. Marka shayna waxaa dhici kartaa iyadoo cillo la sheego haddana cillo kale inay jirtaan markaysagaa dhacda, oo markaysa marka waxaan yani cilalku ay tacadudaan, oo waxa weye xukun keliya ay dhici karto laba cillo oo kala duwani marka inay keensadaan, yacni markaysa marka ay ka iman karto. Ha fiikum baarak.
بارك الله فيك شيخ. التولي لأهل البدع الشيخ soo gudagelaya masalada في الولاء والبراء.
Ahlubidaca tawalligooda ma soo gudagelayaan buu yidhi mawduucan. Calaa kulli xaal ahlubidacu haddaynay ahayn qaar gaaloobay, dee mawduucan bidaat ugama mid ahaa, laakiin nasiib bay ku yeelanayaan nooca tawalliga. Yacni waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye markaa ahlubidaca bidcadooda daraaddeed in lagu naco, looga fogaado, looga haajiro, waxa weeye waa mas'alo yacni markaysa markaa ka tafarucaysa, laakiin mawduucan asaalatan kama mid aha. Mana noqonayso mid waxa weeye dee kufri iyo wax la mida ka imanayaan markaysa waxa ma aha. Waxaanay ku xidhan tahay qofkan markaa asalkiisu islaamnimada yahay ee bidcadu ku sugan, yacni laba shay baa ku kulmay. Yacni gees wax wanaagsan buu la yimi oo asalka islaamnimada iyo tawxiidka uu la yimi wuu ku wanaagsan yahay, geestaana waa laga jeclaanaya. Gees kalena dee bidco iyo xumaan buu la yimi kale, geestaana waa laga nacaya. Waatay yidhaahdaan culammadu yuwaalaa min wajhin wa yucaada min wajhin, wejina waa laga jeclaanayaa, wejina waa laga nacayaa. Wuxuu ku wanaagsan yahay baa lagu jeclaanayaa, wuxuu ku xun yahayna waa lagu nacayaa. Ma aha nacaybka la necbaanaya inuu la mid yahay nacaybka gaalada la necbaanayo inuu la mid yahay ma aha, oo gaaladii lama sinna. Marka saas aawadeed waa tajazu' baa masalada ku sugnaanaya, yuxabu min wajhin wa yubghadu min wajhin. Ma aha markaysaa markaa dee inuu nacaybka la necbaanaya la mid noqonayo nacaybka gaalada inuu la mid noqonayo, yacni waxa weye ma aha, ee waa ka duwan yahay. Yacni waa mas'ala markaysa markaa kaloo culammadu ay ka hadlaan. Marka gees waa laga xidhiidhinayaa, qadar waa la xidhiidhinaya, waa tan salaaddii wakhtiyada qaar lagu xidhanayo. Haddii aanu qofku markaysagaa helin cid kale uu ku xidho, wuu ku xidhanayaa. Shay kastoo wanaagsanoo si kale aan waajibkii lagula iman karin iyaga in lagu kaalmaysto mooyaane waa lagu kaalmaysan karaa. Yacni laakiin wixii laga kaaftoomi karo, yacni waxa weeyaan oo gaarkooda ahlu sunnuhu ula iman karaan, yacni oo khayraad ah, waa inay markaa ula yimaadaan. Laakiin waxyaalaha marka aynay si kale ku midho keeni karin Waa la yska kaashan karaa oo waa markaa laysku taageeri karaa. Marka laakiin calaa kulli xaal waa inay kala caddaataa, yacni waxa lagu kala duwan yahayna waa inay kala caddaataa oo dadkii bidcadiisi aan taqriir loogu samayn oo aan loogu kedin. Mawduucii kuma saabsana, waa mawduuc kale. Waxaan filayaa mawduuca laftiisa ishkaalaad inaydan hayn. Sacaynka maha?
Muwaalaadka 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 loo dadka gaalnimada ah dadka culimadu u sameeyeen miyaa la helayaa mise taariikhdoodii inuu laga taariikhda ka sameeyaa?
Waa furuucday ka mid tahay taasi, oo dee noocii tashabuhay ku xidhan tahay, ma ogtahay? Waa iska furuuc masaa'il bay ka mid tahay. Waa masalo yacni furuucda ka sii farcamaysa oo culamada qaarkood ay ku tiriyeen baabkii tashabuhay markaysa markaa dee yacni markaa suwarka qaarkood soo gelinayaan dharkay la gaarka yihiin iyo siday markaa tashabuhooda iyo yacni ata'aruq bitaariikhihim iyo yacni marka waxyaalaha caynkaas. Laakiin muwaalaad markaysaga dee dhammaystiran yacni marka waxa ma aha. Waxay ka cabbireen yacni waa furuuc ama madaahir oo kale markaysaga weeye, yacni marka laakiin usuushii maaha. In sha Allah halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.